Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gorahan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirweyne ku saabsan qorshaha horumarinta qaranka ayaa saaka ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo ay isugu imaanayaan deeqbixiyaal ka kala socda caalamka. Barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa oo aad kula socon doontaan shirkaasi iyo furitaankiisa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka qodobada aad kula daawan doontaan ood maanta idiin soo gudbin doono ka mid a muddooyinkii dambe waxaa soo batay kiisaska dacwadaha ah oo bulshadu qaybaheeda kala duwani markaasi ay ku soo bandhigaan baraha bulshada. Waxaad la socon doontaan xog ku saabsan oo barnaamijka aan idinku soo gudbin doono. Wasaaradda qorsheynta qarankuna waxa ay wadaa horumarinta sagaalaad ee qorshaha qaranka, iyadoo kulamo la yeelanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolada dalkana marka ay ku tegayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida qayb ka noqon doona. Xubnihii joogtada ahaa iyo waxyaabaha nagu soo kordhaay dabcan kama marnaan doonaan, hase yeeshee warka kooban iyo Cumar Xasan Cali aanu ku hormaro.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Bakool waxa ay ku dileen horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka ayaa ciidanku howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa lagu magacaabaa deegaanka Shiidle, wuxuuna ka tirsan yahay gobolka Bakool. Deegaanada kale ciidanku ay howlgallada ka fuliyeen waxaa ka mid a Dudumaale, Tiyag Buul iyo Wargaloole, waxaana dhammaan tuulooyinkaasi ay ku tiirsan yihiin waddada xidhiidhsa degmooyinka Xudur iyo Tiyeglow ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Warsame Maxamed Diiriye, oo faahfaahin ka bixiyay howlgalka ayaa sheegay in iskahorimaad kooban oo ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan Bakool ayna ku dileen horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgalo waxa ay iyaguna ka fuliyeen deegaanada buuraha ah ee Calmadow ee Puntland. Puntland waxa ay sheegtay in howlgalkaasi ay uga hortagayeen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab ee ku sugan buurahaasi, gaar ahaana buuraleyda Warbad iyo Gebidheer, islamarkaana ay fashiliyeen weeraradaasi. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland waxa ay sheegtay in weeraradaasi Al-Shabaab ay la damacsanaayeen xarumaha ciidanka Puntland ay ku sugan yihiin ee ku yaala buuraha Galgala, waa sida Puntland ay hadalka u dhigtay. Ugu dambeyntiina, in ka badan 12,000 oo dad rayid ah ayaa lagu dilay weeraradii ay Maraykanku ku qaadeen dalalka Suuriya iyo Ciraaq 4tii sano ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen guddiga sare ee xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay. Waa guddiga sare ee xuquuqul insaanka ee dalka Ciraaqa. 11,800 oo qof oo shacaba ayaa la diiwaan geliyay inay ku dhinteen duqeymaha, kuwaasoo ay ku jiraan 1,130 caruur ah iyo haween ah, waxaana ku dhaawacmay ilaa 8,000 oo shacab ah. Duqeymaha badankood waxa ay dhaceen 2014kii, waqtigaasi oo xulafada Maraykanku howlgal culus oo cirka ay ku qaadeen maleeshiyada Daacish oo maamulaysa dhul badan oo ka mid a Ciraaq oo ay ku jirto magaalada weyn ee Muusil oo ah tan labaad ee dalka Ciraaq ugu weyna. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dibida ku celiyay qeybaha kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inooga haray.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha lahu, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Qaybihii hore ayaan gudagelaynaa, halka aanu kaga soo gudubno warkii koobnaa uu nala socodsiinaya Cumar Xasan Cali. Markaana qaybaha kale barnaamijka. Saaka waa subax Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Febraayo sanadka 2019-ka. Haddii aan qodobka ugu horeeya barnaamijka soo qabto, maxkamadda waa maxkamadaha dalka ayaa ka dhigay in baraha bulshada loo adeegsado dacwadaha yaalla maxkamadaha, kiisaska ku saabsan in qof markaasi dacwo tabanaya ama cabasho ahi uu baraha bulshada soo dhigo ayaa muddooyinkii dambe waxay ahaayeen kuwo soo badanayay. Arrintaasna maxkamadaha ayaa farageliyo haatan ka hadlay. Warbixintana waxaa nooga diyaariyey Cabdiqaadir Ciise Cali.
Iyadoo dhowaanahan ay ku soo bateen baraha bulshada shakhsiyaadka baadi doonaya magac iyo xoogaa yar oo lacaga, ayaa waxyaabaha ay diiradda saaraan ee qariibka waxaa ka mid a galalka dacwadeed ee horyaala maxkamadaha dalka, gaar ahaan kuwa rayidka.
Waxyaabaha ay ku kacayaan shakhsiyaadkaasi ayaa marin habaabin kara ra'yiga dadweynaha, sida kalsoonida ay ku qabaan garsoorka, bahdilka mas-uuliyiinta garsoorka iyo u turjumid habaawsan oo dadka kale ee daneeya arrimaha garsoorka Soomaaliya ay dhaxalsiiso. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi ayaa digniin u diray kuwa ku howlan arrimahaasi, waxayna wajihi doonaan cadaaladda iyadoo la marinayo maxkamadda awoodda u leh.
Maanta laga bilaabo waxay noqon doontaa ciddii ka dacwooto oo social media soo dhigto kiis ka socda maxkamadda in la kiiskiisana cadaalad laga gaari doono oo meel la dhigi doono, balse ay ka hormari doonto in kiis ciqaaba asaga lagu soo ogo, hay-adaha maaragtay baarista loo diro, sababta uu ka lahaa iyo ulajeedka uu u sameeyey sumcad ridistaas in la baaro, islamarkaana maxkamadda awoodda u leh la horgeeyo, haddii wax lagu helay iyo haddii lagu waayana markaa la baari doono.
Dhanka kale, bahda garsoorka ayaa shahaado shaqo wanaag ah guddoonsiiyey taliyaha qaybta bartamaha gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Sonkor iyo taliyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Baashane, kadib markii ay si gaara isaga xil saareen sugidda amniga shirsanadeedkii garsoorka ee ka dhacay Muqdisho 6dii iyo 7dii bishan aynu ku jirno.
Taliyaha qaybta bartamaha iyo taliyaha saldhigga Cabdicasiis waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay ammaanka shirka sanadlaha garsoorka ay uga shaqeeyeen muddadii ay socotay, maaragtay shirka uu socday, islamarkaana aan la helin maaragtay wax dhibaato ah. Waxaana guddoonsiinay shahaado heer gobol ah oo lagu abaalmarinayo labadaas taliye howsha wanaagsan ay qabteen. Waxaana ka rajaynaynaa taliska booliiska inay abaalmarinta usii maaragtay waxay mudan yihiin ay u samayn doonaan.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halka aanu kaga soo gudbina warbixintii uu noo diyaariyey Cabdiqaadir Ciise Cali ee ka hadlaysay maxkamadaha iyo hanaanka garsoorka, oo markaasi uu amar ka soo baxay in dacwadaha iyo tabashooyinka loo adeegsado baraha bulshada. Barnaamijku waa Saakii Dunida, qaybihiisii hore ayaan ku guda jirnaa. Markaana waxaa istuudiyaha telefishinka qaranka igula sugan Sheekh Maxamed Kenyawi oo markaasi muddooyinkii dambe ku sugnaa geyiga Soomaaliyeed oo muxaadarooyin iyo barnaamijyo diiniya ka waday dabcan magaalooyinka dalka qaybo ka mid a. Dhowaan waxa uu tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Baydhabo Janaay ayuu kusoo qabtay muxaadaro oo diini ah oo markaasi kula hadlay bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, maantana stuudiyaha ayuu marti noogu yahay. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baad umahadsantihiin.
Waad kugu mahad celinaynaa. Sidoo kale daawadayaasha faraha badan ee barnaamijka ku xiran waxaad la wadaagtaa safarkaaga Baydhabo muhiimadiisii.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka SNTV oo runtii ka fargaraynayay inta badan socdaalkaygan dacwiga ah ama diiniga ah. Muqdisho runtii markaan imid, soo dhaweyntaydii kadib meelihii aan tegey, magaalada kale ee aan ku xijiyey waxay ahayd magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabona runtii waa masqatu ra'si, yani waa meeshii runtii waa ku dhalan gaaray. Ha, waa ku dhalan gaaray anoo 6 jira meelaha ayaan imi. Maantana waa runtii dhaweyntii, soo dhaweyntii la isoo dhaweeyey, runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Wiilkoodii bay soo dhaweeyeen, madax iyo shacabba runtii aad baa la iisoo dhaweeyey. Waxaan tegey meelo fara badan oo kamid ah magaalada, iskuulle qaar kamidaan tegey oo weliba iskuuladii lagu tababarayay booliiska ayaan tegey, Cali Salaameydii baan tegey, waxaan tegey garoonkii kubadda cagta Doctor Ayub ayaan tegey. Soo dhaweyn aan caadi ahayn ayay dadkii runtii soo baxeen, iyadoo weliba ay jirto duruufo amni, iyadoo ay jirto ayaa dadku waxay usoo baxeen iskood, iyadoo aanan la soo saarin, iyagoo aanan lacaga loo ballan qaadin. Markay maqleen barnaamijkii Cafi Walaalka, sidii Baydhabo loo soo baxay oo kale ayaa iyana loo Xamar loo soo baxo oo kale ayaa loo soo baxay, laakiin waa gobolo, waa ka yaryahay runtii. Dadka waxaan ku qiyaasayaa tobanaano kun inay ahaayeen, tobano kun inay ahaayeen. Si farxad leh rag iyo dumar dadkii soo baxayna runtii waxay u badnaayeen dhalinyaro ayay u badnaayeen. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada soo baxday. Weliba Muqdisho way ka duwaneyd dadka reer Baydhabo jacaylkooda iyo dulqaadkooda. Runtii garoonkoonan dhisnayn oo iska jajaban oo hadda dhismo uu ku socdo, kuraas aanan lahayn sidii Stadio Conis, caws aanan ku beernayn sidii Stadio Conis ayaa runtii ay yimaadeen. Wallaahi dhulkay fadhiisteen, Rag waaweyn, culimaa udiin, hooyooyin, aabbo, dhalinyaradii waxbaratay, dhulkaa la wada fadhiyey. Intaas waxaa loo dulqaadanayay in dhegahoodu ay ku dhacaan cafi walaalka. Saacad ayay ahayd runtii, 60 daqiiqo wixii aan hadlayey. Intaas si qurux badan oo edeb leh, buuq aanan lahayn, dhegaysi leh ayay runtii u fadhiyeen, dhulkayna fadhiyeen. Runtii waxaan ilaawi kara ma aha. Reer Baydhabo waxaan leeyahay, haddaad imaqlaysaan, aad baan idin jeclahay, aad iyo aad baan runtii idin jeclahay. Qalbigayga meel weyn baad ka degan tihiin. Mana joojin dooni wacyigelinta cafi walaalka, qabyaalada, dulmiga in la joojiyo, in xaqiina aada heshaan, in wacyigelin xoog leh oo weliba xagga diiniga ah nafafyaal in aan dhiso. Waa dadkaygii baa tihiin, walaalahay baa tihiin, qabiilkaygii baa tihiin. Runtii ma joojin dooni. Aad iyo aadna runtii waa la iisoo sagootiyey, qalbi qurux badan ay igu soo sagootiyeen. Marka khayr iyo bishaara runtii ka dhacday halka iyada ah.
Waayahay Sheekh Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Baydhabo dabcan waqtigaas qurxoon ku soo qaadatay, aad bulshadii Baydhabo la soo joogtay. Baydhabo Muqdishoy ku xigtay, magaalada xigta iyo magaalooyinka kale ee dabcan barnaamijkii hore adag nagala qayb gashay aad ballan qaad inaad tegi doonto magaalooyin badan aad sheegtay.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkaaga Cafi Walaalka waa sii socon doonaa dabcan.
Cafi walaalka ayuu ahaa barnaamijkii runtii Baydhabo aan ku tegey. Baydhabo horta intaanan ka gudbin waxyaabihii reer Baydhabo aan kala hadlay, ilaa iyo afar qodob ayay ahaayeen. Runtii cudurka yaala magaalada Muqdisho wuu yaalaa magaalada Baydhabo, wuu yaalaa Garowe, wuu yaalaa Hargeysa, wuu yaalaa Gaalkacyo, Jowhar, intuba way wada yaalaan runtii, iyo Jubbada Hoose ayuu yaalaa.
Waayahay,
Marka cudurkaasina waxa waaye wadaniyadda, wadani la-aanta, yani qofka inuu wadani noqdo, qofka inuu muwaadin noqdo, muwaadin ma ahane wadani inuu noqdo, qofka inuu qaran ya qaranka inuu ilaaliyo, qofka inuu yani waxyaabahaas oo dhan waa cudurrada jiraan kala hadlaya.
meel walba wadaniyad yeesho.
Qabyaalada, ha ya qabyaalada sidaas oo kale in laga fogaado, waxyaabahaas oo dhan shucuur jirta ayay ahayd.
Waayahay, magaalada Muqdisho intii aad joogtay meelo fara badan oo magaalada ka mid ah ayaad tegaysay, hadba kaamirooyinku soo qabanayeen adigoo hawl ka qayb qaadanaya, haddii aan lahayd dhinacii nadaafadii, haddii aan lahayd dhinacii xataa askarta aad u tagtad wacyigelinteedii u sheegtay in dadka si oo dhaqmi lahaayeen ku wacyigelinaysay. Bal ka warran intaad Muqdisho joogtay maxaa kuu soo baxay?
Niyahow, horta midda aan arkay arrintaa igu xambaartay waxay ahayd laba shayba way igu xambaartay barnaamijka la yidhaahda shaqayso ha shaxaadina in aan sameeyo.
Waaya
Labada shay, midda hore, dhallinyaradeeni markii xoogii xoole iyo wax walba waqti la geliyey ayaa waxaa dhacday jaamacadihii ay dhameeyeen shaqay waayeen, qalinkoodii wax waa ku waayeen.
waaya
Marka nolosheena waa loo baahan yahay, waalidkeena ma sii wadi kara intaa kadib.
waaya
Maxaa waay, haddaan ilaa jaamacad aan kaa bixiyey shaqo kuuma abuuri kari, aniga wax waa ku bari karaa, iskuul waa kaa bixin karaa, laakiin shaqo si aa u heshid lacag ma bixin kari. Marka waa in cilmigii aan ku baray aad shaqo ku heshaa, cilmigan waa lagu heli waaye. So haddii Ilaahay uu qalinkii uu wax nagu siin waayey ama aan wax ku heli weynay, waxaan wax ku heli karnaa oo bedil Ilaahay nooga yeelay muruqeyna inaan maallo.
inaa shaqayso.
Waxa la qabtana gacanta ugu fiican. Teeda kale, dadkeena wax waa qaban karaan, shaqo abuur ay samayn karaan, xataa hadduusan dhagax jebinaynin, koox ilaa iyo tobaneeyo ruux oo diyaar u ah inay dhagxaanta jebiyaan ayuu aasaasi karaa, xafiis yar buu furan karaa, iyagaasuu ka shaqaalaysiin karaa. Timajare ayuu samayn karaa saddex, afar, shan. Nairobi oo kale waxaa ku yaalaa shan iyo lix, toban, toddoba timajare hal nin uu iska leeyahay. Isaga timaha inuu jaro ma rabo, laakiin dad jara ayuu keensaday, gaari buu ku socdaa, xafiis yaruu leeyahay, maamul dowlad yar oo timajare la yidhahdo samaystay. Gabar baa lagu leeyahay blaay saaluun ayaa la yidhaahdaa, sideed saaluun ay leedahay, lacagihii magaalada o dhan ay ururisaa. Mishaarka adiga aa qaadatid gabadhaa kaa qaadaysa, iyadaasaa loo geeyaa.
Waaya
Waa xafiis bay furatay, dowlad yaroo waxay maamushaa la yidhaahdaa saaluun la yidhahdaa.
salon. Waaya,
Marka anaga inaan shaqo noocaas aan fikirkaas oo kow, marka inaan u abuuro dhalinyaradii.
fikirkaasaaba
Ta labaad ee igu dhalisay in aan runtii muruqmaal inaan dhiirigeliyo waxa waaye dadkeenii danahoodii, kuwii xataa karayey ee beeraha falayey, beerihii way dayaceen, siyaasadday ku dhegan yihiin.
waya
Bal beeraley maxaa siyaasad ka galay? Kuwii dhagxaanta jebinayay intay dhagxaantooda jebin lahaayeen waxay samaynayaan, waxay ku jiraan siyaasadday ku jiraan.
waya
Ardaydii iskuulka siyaasadday ku, xataa suuqleydii, caanoleydii, sokorleydii, wixii wax beegaya, waratadii, kulli siyaasaday ku jiraan.
waya
Maxaa meeshii ku dayacmaya? Laba shay baa dayacmaya.
waya
Hawshii ay hayeenna way dayacmaysaa maadaama ay ka tageen oo ay ka mashquuleen.
Dowladdii aan dooranay iyo hawsha ay qaban lahayd ee adeegii shacabka ahaana way ka qaban la'dahay oo way ku dhegan yihiin, mana suubiyaan. Soo tanna waa dayacantay, tanna waa dayacantay. Marka waxaa igu abuuray shaqaysaha shaxaadina inaan sameeyo, waxaa igu abuuray in aan kala dhex gala bal dowladda iyo shacabka oo aan idhaahdo war shacab yahow, war dan nooma aha, siyaasiyiinna ma wada ihin, arday baan nahay, aan wax barano, cilmiga aan adkayno, beeraley baan nahay, aan beerihii u noqono, warshadley baan nahay, aan berihii u noqono, muruqmaalaan nahay, muruqeeni aan maallo, si aan dowladdan ugu fududeyno hawshooda u qabato, annagana hawsheena aysan u dayacmin. Yani maslaxad noocaasa oo runtii ah waddanku u baahan yahay ayaa runtii igu dhalisay shaqayso ha shaxaadine.
Waayahay, intii aad joogtay magaaladan ama dalka aad dib ugu soo laabatay, waxyaabihii aad la qeyrootay ee aad la kulantay maxaa ka mid ahaa?
Niyahow, waxyaabo aad iyo aad u fara badan, waxyaabaha aadka ula qiirooday runtii waxaan arkay niyahow dhalinyaradii oo aad iyo aad u dayacan, iyagoo qalbi qurux badan leh, khaasatan dumarkeenii.
Maasha Allah.
Wixii dumara ee asturnaa ee quruxda badnaa ee garoonkii Baydhabo soo buuxiyey, kii Muqdisho soo buuxiyey, oo ilaa iyo hadda telefoonada runtii mar walba la isoo waca oo ay leeyihiin si gooni ah haddaan haweenkii magaalada Muqdisho aan nahay, xataa kuwii Baydhabo si gooni ah noogu qabo. Niyahow, jaamacadihii baan joognaa, wasaaradihii baan joognaa, nohor imow. Runtii qalbigaas wanaagsan wax lagala hadlayan aan siyaasad ahayn oo diin ay tahay. Waxa dilay waa siyaasi aan siyaasadda suubinaynin. Diin bay u baahan yihiin. Culimmadeena runtii aad bay uga gaabiyeen walaalaheena, gabdhaheena iyo raggeena uurkooda in ay diin geliyaan, inay diin la hor istaagaan. Marka walaalkooda u yimid aad bay runtii ugu baahan. Taasna waa arkay. Midda kale, liidan tegay, xeebta Liida, waxyaabaha aadka runtii imurjiye waxa waaye dhalinyaradii oo dhan meesha joogtay, hal ma aha, laba ma aha, idaylkood waxay igala hadlayaan qiyamkii oo laga tegey, waxay igala hadlayaan gabdhaheeni iyo wiilasheeni oo liida, xeebta Liida ku dayacan, bal magaaladoo dhan ku dayacan. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxay tuseen bahal aanan weligay arag oo la yidhaahda tambo.
Oo la cunaayo
Tabu walaa tambo something adiga waxaasaa la dhahaa ayaa la dhahaa. Maxaa iri tambo? Maxaa la dhahaa? Waa bahal yaroo sida tuwaakadii ohoo maaragtay caleenta baasheeda oo kale inta la geliyey, warqadiiba shan iyo lixa ku jirta. Kadibna ardayda aad u isticmaasha, weliba teenage-ka 10 jir wax ka yar, bal bahal uu isticmaalay kan. Waxaan iri ma tuwaako caadi ah, sigaarkii oo kale mise waxaa mise ii keenaa iri. Waa la ii soo gaday, wiil baa soo gaday, wuu ii tusay, mise waxaaba ku qoran way ka khatar badan tahay sidaad u malaysid. Eeg, way ka khatar badan tahay sidaad u malaysid. Intee iskuullada, haa, iskuullada hortoodii baa lagu gadaa, buwaagtay kuwada ay wada gashanayaan, xaanshada inta laga saaro waa la isku fahmaa, bay buwaagta dhex gashanayaan, jeebyahay ku wataan taambudaas.
haddana waa la cunaya.
Marka iyada waxaan rabaa waa daroogo nooca ugu xune inaan maalin si xoog la uga. Marka laakiin waxa ay soo jiitaa waxay ahayd dhalinyaradii yaryarka ahaa, 15 jiradii ilaa 20 jiradii, uurkooda maanta waxaa ka guuxaya alla yaa hagaajiya dadkan, yaa la hadla, qiyamkii yaa noo soo celiya. Ideelkood waa islaax doon waay. Marka waxyaaba runtii aad iyo aad aan ula dhacay waay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Sheekh Maxamed. In halka iyo joog waa diban kugu soo laaban doonaa. Waxaan jeclahay inaan qadka weriye ku jira aan la hadlo. Weriyaha warbaahinta qaranka Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa ku jira qadka telefoonka. Waxa uu markaasi ku sugan yahay magaalada Muqdisho, goob markaa uu ka furmayo shirka, waa shirka markaasi horumarinta qorshaha, waa barnaamijka lagu magacaabo nolosha bulshada iyo sidii markaasi loo hagaajin lahaa oo ay ku howlan tahay wasaaradda warfaafintu. Dabcan waa barnaamijka wacyigelinta qaranka oo dhowaanahanba ka socday magaalada Muqdisho. Cali, halow.
Axmed, aad umahadsan tahay. Sida aad sheegtayba, maanta magaalada Muqdisho, goobtaan hadda ku suganahay, waxaa ka dhacaya shirka sare ee deeqbixiyayaasha caalamka oo loogu wacay inay taageeraan qorshaha horumarinta ama istaraatiijiyada horumarinta bulshada ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay soo qaban qaabisay, islamarkaana draftigaasi ama qabiil qoraalkaasi ku aadan ay soo diyaarisay. Haatan goobta aan joogno mas-uuliyiin kala duwan oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Daahir Maxamuud Geele, uu marti loo yahay ayaa haatan jooga, oo safaaradaha iyo dalalka caalamka mas-uuliyiin Soomaaliyeed ka sokow ayaa ka qayb gali doona. Waxaana ujeedka ama waxa uu ku saabsan yahay qorshaha istaraatiijiyadda ee wacyigelinta ee dadweynaha Soomaaliyeed loogu gol leeyahay in dadweynaha Soomaaliyeed la gaarsiiyo, laga soo bilaabo arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, Xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaanba dowlad wanaagga iyo dowlad dhisida Soomaaliya ayuu ujeedku yahay. Waxaa isku soo dubariday barnaamijkan wasaaradda warfaafinta. Waxaa ka qayb geli doonaa mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, wasiiro ay kamid yihiin dastuurka, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan. Dhanka beesha caalamkan dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya ka howlgala ee jooga magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah. Axmed.
Waya Cali, dabcan waa shirku hal maalin buu socon doonaa.
Hal maalin socon doonaa. Maanta ayuuna furmayaa galinka dambe maantana sidau qorshuhu yahay waa lasoo xiri doonaa. Marka qorshahaasi oo 2018-ka ilaa 2021-ka ayaa lagu talagalay qorshahan horumarinta ama istaraatiijiyada qaran ee wacyigelinta dadweynaha oo wasaaradda warfaafinta ay soo abaabisay. Dabcanna ay tahay hawsheedu keliyaba inay bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiiso howlaha iyo horumarka iyo shaqada dowladda Soomaaliya ay wado.
Cali, aad baad umahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Wararka ayaa soo socda ayay dabcan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha kula socon doonaan faahfaahinada dheeraadka ee shirkaasi ka furmaya magaalada Muqdisho. Waa shirka looga hadlayo barnaamijka horumarinta qorshaha qaranka ee dhanka wacyigelinta, wasaaradda warfaafintuna hormuud ay u tahay, oo dabcan lagu doonayo in bulshada lagu gaarsiiyo horumarka iyo wanaagga dalku uu sameynayo iyo dadaalada dowladdu ay wado. Waa hagaag, halkaas markaanu kaga soo gudubno, dabcan waxaa jiray shirar ka horreeyey oo kii ugu dambeeyey dhowaan lagu qabtay hodhelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, ka oo markaas sidoo kale daba socday shir kasii horreeyey dhalinyarada loo qabtay. Wasaaradda warfaafinta ayaana muddooyinkii dambe ku howlaneyd barnaamijyada wacyigelinta horumarinta qaranka ee markaa loo qabanayo bulshada qaybaheeda. Aan dib ugu soo laabano Sheekh Maxamed Sheekh Cali, waa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Cali Kenyawi oo barnaamijka marti waa saake. Sheekh Maxamed, haddii aan dib kugu soo laabto, waxaad ka dhawaajisay bahasha dhalinyaradu isticmaalaysay taabuga la yidhaahdo ee aad u halista badan runtii, horena dhowr mar looga hadlay. Waxaad ka hadashay in iskuulaadka iyo jaamacadaha ardadu ay isticmaalaan, caqabadda iyo khatarta ay ku noqon karto waxbarashada ardayga iyo dhalinyarada iyo maskaxdiisii. Inaad iskoolaadka iyo jaamacadaha tagto ood arrintaasi si maarata waadaxa uga hadasho, ka waran.
Ni horta ma lama tegi karo jaamicad walba iyo iskuol walba. Maxaa wacay 85 jaamicad wata waa xataa haddii la yidhaahdo maalin walba la tagaya, waa 85 maalin waay. Iskuulladiina waa ka daran yihiin, waa 100 iyo xoogaha. Marka laakiin in lasoo ururiyo oo hoolal laisugu keeno, ha laisugu keeno, sida kubadda koleygo kale, waa shay muhiim ah. Caqabado fara badan baa runtii ay ku keenaysaa noloshooda, waxbarashadooda keliya ma ahan, noloshooda. Maxaa wacay waxbarashada Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu yihi: "Wattaquu llaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka baqa, Ilaahay wixii uu idinka reebay ka hara, wuxuu idin faray sameeya, cabsi alla idinka helo, Ilaahay isagaa wax idin baraye. Qofka wax ma barto isaga, adigu dadaalkun baad leedahay, laakiin yaa wax ku fahamsiinaya? Uurkaaga yaa wixii ka dhaadhicinaya oo gelinaya? Waa Ilaahay. Muxuu ku gelinaya? Waa cabsida ayuu ku gelinaya. Caqabadaha waxa waaye waxbarashada iyo waxyaabaha la akrinaya memory ay u baahan tahay, xusuus bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay. Baashuna caqligay baabi'isaa. Cumar baa dhahay radi Allahu canhu ardaah: "Alkhamru maa khamara alcaql." Khamriga laynaga xarimay ee caqliga doorinaya, maanka bedelaya, waa kan wax walbo, buda ha ahaadaana, biyo ha ahaadaana, caleen ha ahaato, cagaarkaas la cunaya ha ahaato, khamriga laynaga xarimay waa kan caqliga daboola waaye. Wax walbo caqligaaga daboolaya waa khamri, waana xaaraan. Waxaa la yidhi: "Rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh." Waa qurun, hawl ibliis, ka fogaada. Makii biyaha keliya waagii hore masagada, shaciirta iyo canabka iyo timirta iyo laga samayn jiray marka la qamiiriyo miya? Maye, ee waa wax walbo caqligaaga bedel. Maxaa yeelay ibliiska waa dabino badan yahay. Maanta dabino fara badan oo wuxuu keenay wax walba uu ka sameynaya, geeda aan la aqoonin, hawlo aan la aqoonin. Bahal waxaa la ii sheegaya xataa sharooto ah, stan baa umalaysaa, meel baad isaga dhejinaysaa oo neerfisada ah, markaa ku dhejisid dhididkaagay la falgelaysaa, in yar in yare u baabe jirkay gelaysaa, yani jirkii baa dhuuqaayaba, baasha dhan way kugu baabe, guday gelaysaa.
Heerkaasaa la gaaray. Wax afkaaga baa la bedelay, laakiin nerviskaagii iyo hormoneskaagii galaysaa, kadibna cirkaasaad maraysaa. Weliba taas waxaa lagu leeyahay waali madaxaad ku istaagi, lugaha kora u qaadaysaa. Taambudaana hadda rakiisa, taambodiina waxaaba la yidhi sidaad u malaysaan way ka khatar badan tahay. Marka caqabad waxay ku tahay gabdhihi. Mid baa waxaa la ii sheegay, weliba macalimadii maalintii ugu horeysay garatay, macalimad baa ii sheekeynaysa, gabdhihii baan ilaalinayay tiri, waxaan arkaa gabadhan oo boorsooyinka marka waxaan baarnaa bay tiri, boorsooyinka iyo buugaagta, xataa buugaagta saas loo baaraa. Markaasaa waxaan mid baa wuxuu yidhi, maxaad u baaraysaa buugga, maxaa ka baaree, maxaa ku dhex jira? Markaasay tiri, ana aqaan, ilan gabdhihii la dhaqantaa, iyagun baa is sheegaya soo moogdaadii. Buugaagta marka la baara xaanshiyay ka buuxaan, gabadhii afkay ugu jirtaa, na afka ka bixi, waa maxay waxaan? Waxay ku leedahay waxaan soo xusuusanayaa, waa beenteed, ibliis baa u sheegaya, maalinkii ugu horreeyey ee macalinku ii imanayay wixii hadalkii ugu horreeyey uu dhahay ilaa kii shalay intii oo dhan aa maskaxdii kusoo degaysa. So waa waxay iska dhaadhiciyeen. Ha, waa dadka qaadka cunoo kale markay marqaamaan guryaha dhisa maaragtay, oo subaxiina qashinka iyagoo dhex jibla soo kiciya. Marka waa caqligaagii buu bedelaa. Marka caqabada qofkii ma shaqaysanayo, qofkii wahsi waaye, mala awaal uu ku joogaa, adduunya aan loo jooginoo hawadaasu wax ka dhisaya, kadibna burbura u dambeynaya, waqtigiisiibaa baaba'aya. Teeda kale qofka dumarka ah waa laga faa'iidaystaa runtii marka bahashaas uu isticmaalo, waxaa caqligeedii waa tagaya. Gabdhuhuna waa hilib bisil. Meelahan wax laga sii saas waa gabadha 6 saac iyo 7 saac habeenimo meeshaas iska burqanayse, maanta dhan isruxaysa, ama haddii kale maaragtay dee la isticmaalayo oo jirkeedii maaragtay laga faa'iidaysanayo, waa caqligeedii ma joogo runtii. Qof waxaan leeyahay soo jeeda oo soo taagan caqligiisu jooga ila maaha in jirkiisa uu bixinayo, laakiin gabdhaheen waxay jirkooda bilaashka ugu bixiyaan waa baashaasaa shaqaynaysa. Marka way ka khatar badan tahay sida loo maleeyo. Wax jirkaagii amaanadaadii bixinaya, jirkaagii banaanka dhigaya, rag aan ku asiin, yani waa waqtigaagii qaadaya, waxyaabo ka yani waa khatarteeda leedahay.
Iska dhaafo. Waayahay, waxaa jira mararka qaar xeebahaba ha ugu badnaadaan, si gaar xeebta Liido, oo horeba ciidamada amnigu ay uga soo saareen go'aan in ay jiraan dhalinyarada qaar, ma wada ahan dhalinyarada, hablaha iyo wiilasha qaarkood, inay habeenkii waqtiyo dambe ku gaaraan waxyaaba oo aan wanaagsaneyn mararka qaar laga soo sheego inay ka dhacaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sidaas.
Dhalinyarada si gaara maxaad ugula hadlaysa?
Dhalinyaradu waxaan leeyahay, dhalinyaroy, horta dhalinyarada cabsi ilaahay iyo iimaan uurkooda haddaanan la gelinin, xabis walaa lacag walaa wax kale oo celin karaya haba yaraatee horta ma laha. Waxa keliya ee dadkeena lagu soo celin karo waa diinta. Diintana waa diinta rasuulku leh sal allahu alay wasalam, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa keliya oo adduunka la ii keenay oo aan u imid la ii soo diray waa inaan akhlaaqdii wanaagsaneed uunka aan kusoo celiyo. Haddii loo sheego dhowrsoonaanta iyo amarka ilaahay oo la qaata iyo cafiifnimada, faa'iidada adduun iyo aakhira ay leedahay. Haddii gabadhu dhowrsoonaan weydo, ay dayacdo waqtigeedii, dayacdo dhalinyarnimadeedii, dayacdo xoogeedii, jirkeedii, waqtigeedii, hadday dayacdona khasaare iyo cuqubo adduunya aakhira waxay helaysaa haddii uurkeeda la geliyo. Runtii waxaan is leeyahay way wanaagsanaa, sababtoo ah anigu ma tegi Liido. Haddaan tagana inaan makhaayad taga saacad ama nus saac, inaan wax soo cuno, soo yaro sheekaysto, isla martii fiidkii hore aan ka soo taga maahane. Maxaa ii diiday? Maxaa adiga kuu diiday? Maxaa gabadheena wanaagsan aan halkaas geynaynin? Waa iimaan waxa celinaya, uurkeeda buuxa, way culus tahay sooma. Kuwa kale tegaya waa fudud yihiin. Iimaan baa uurkooda ku jirin, ilaahay kabaq baa ku jirin. Waxaan is leeyahay, waxaan leeyahay dhalinyaroy, rag iyo dumarba, haddaad i arkaysaan, horta ilaahay ka baqa, uurkeena cabsi ha gasho. Cabsidaas waa waxa irsaaqdiina ilaahay idinkugu, waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Eeg, maylaydin filaynin ayuu ilaahay idinka irsaaqa. Waa goorma? Haddaad ilaahay ka cabsataan, wuxuu idin faraya aad fartoontaan, wuxuu idinka reebay aad ka hadhaan. Irsaaqdu waa maxay? Shaquu ilaahay idinku irsaaqa meel aydan ogeen, waxbarasho ilaahay idinku irsaaqa, caafimaad buu idinku irsaaqa, irsaaq caadi ah, awlaad, guur, wax walbo baahidiina ah, noloshiina ah, ilaahay wuxuu idinku irsaaqaya ilaa isagaa bixiya. In allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin, isagaa bixiyo xoog leh, wuxuu idinkaga irsaaqa meel walba. Khatar bay ku sugan tahay, caafimaadkiina khatar ku sugan. Khatartana runtii waa adduunya ee aakhiro. Maanta haddii in yar aad sibqatid, wallaahi intaasoo sana ayaa.
Soo laabanaysaa. Ilaahay ha laga baqo, waqtidii dambe hala socdana hala iska daayo. Waxaad ogaataa booliiska ha ka baqina saldhigga Cabdilcasiis, ha ka baqina kan Shibis, gudoomiyaalka booliiska ha ka baqina. Waxaad ka cabsataan malaa'igaha inta idin saaran. Wa ina calaykum laxaafidiina la yidhi. Halkan waxaa idin saaran xaafidiin. Waxaa la yidhi kuma dhawaaqo insaan hadal ilaa waxaa ilaalinaya waa malaa'ig. Ilaahay baa idin ilaalinaya, bal dhulka aad ku ciyaaraysaan ayaa idin ilaalinaya. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin he tuxadisu akhbaaraha. Wax walboo dhulka lagu sameeya way sheegaysaa maalinka qiyaamaha. Eeg inta ruuxa idin ilaalinaysa, waa jirkiinii, waa maqaarkiinii, waa gacmihiinii. Watukallimuna aydiihim, gacmahan laisku tataabanayo, gacmahan la qalqaloocinayo, gacmahan bahasha lagu kala fiiqayo, gacmahan laisku durayo. Watukallimuna aydiihim, Ilaahay wuxuu leeyahay gacmahaasayto way nala hadlayaan. Watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, lugihiina markhaatiyay noqonayaan. Gacmihii aad wax ku samaynaysaa hadlaaya, garbihii malaa'iga Ilaahay kor idinka daawanaya. Intee 10 ilaaliya ah ayaa idin hor jooga. See 6 saac, 7 saac, 5 saac habeenimo xataa see xeebtaleeda ugu gaare, see wiil xaaraankaa u taabanaya, sidee maaragtay daroogi iyo balaayo qurun sun uurkaaga ugu buuxinay, see jirkaagii intaad dharka ka dhigtid aad wiil u sidee inta shay ee dembi ayaynu fuulayna waa la qorayaa. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay aan ka baqno, uurkeena aan gelino. Haddaad ku dhimatid adoo beertaa ku dhex jira, adoo baddaa jooga, ogow cadaabka toosaad u gelaysaa, mana laga soo noqonayo daarta. Ilaahay aynu ka baqno, uurkeena cabsi gelino, ilaalino amaanada Ilaahay noo dhiibay.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Cali Kiyaawe oo culamada Soomaaliyeed ka mid ah, muddooyinkii dambena barnaamijka wacyigelinta ee Cafi Walaalka u joogay Soomaaliya. Dabcan sheekhu meelo badan ayuu tegey oo barnaamijkaasi ka fuliyey.
Waxaan tegi doonaa weliba yaan ilaawin su-aashaadi haddee barbaan ka tegey, maalinka Arbacada ah ee soo socota ayaan aadi doonaa Puntland. Saan u malaynayo waxaan ku hormari doonaa magaalada Garowe maalinka Jimcaha ah iyo garoonkii weynaa ee magaalada Garowe iyo Cafi Walaalka. Boosaaso inaan tago waa dhici kartaa, Qardho, Gaalkacyo, ilaa iyo Jowhar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka reer Garowe yaa reer Puntland, waa walaalkeen Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, barnaamijkeeni Cafi iyo maalinka Arbacada ah oo aan idinku soo food leeyahay. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta aad isoo dhaweyseen, ay soo dhaweyn doontaan, iyo weliba diyaar garoowa ilaa hadda teleefoonada la isoo diraya aad diyaar garoobeysaan. Maalinkaas nabad Ilaahay isugu kaaya gaarsiiyo.
Insha Allah. Aad baad umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, halka aanu kaga soo gudubno taladii wanaagsaneed iyo wacyigelintii Sheekh Maxamed uu nala socodsiiyey oo idiin soo jeediyey, dhammaanteena noo soo jeediyey. Waxaan filayaa inaan markaasi wada qaadan doono oo aan ku camal fali doono insha Allah. Markaana aan warbixin idiin soo qabto. Weli adiga oo doonaya in aad hesho daawadayaal badan oo Snapchatkaaga ku xirma oo muuqaalka aad soo duubtay ka hela, kuraasma uga soo tuurtay meel dabaq ah oo dad ay marayaan hoostaada ama dabaqa hoostiisa iyo gaadiid iyo waddadii laamiga ahayd, kadibna maxkamaddu boolisku maku soo qabtay, maxkamad ma lagu geeyey, ma lagu xukumay? Waa dhacdo ka dhacday dalka Canada. Marcelo Soya waa gabar 19 sano jir ah. Waxa ay samaysay, iyadoo Snapchat iska duubaysa ayay kuraas waxay ka soo daadisay dabaq, hoostana waxaa maraya gawaadiidkii iyo dadkii oo waa laamigii. Muuqaalka ayaa la daawaday, ciidamada biliiska soo qabtay, maxkamadda la geeyey. Yaana warbixinta in ka dhamaystirine, Muxidiin Jaamac ayaa nooga soo diray Canada warbixinta.
Marcela Soya waa gabar 19 jir oo ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada. Gabadhani waxa ay ciidanka booliiska ku wargeliyeen in ay iskeed isku soo dhiibto muddo 24 saac gudahooda. Durbadiiba waa ay ka soo jawaabtay, iyadoo oo uu la socdo garyaqaankeeda ayaa waxa ay yimaadeen.
Waagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Waan filayaa warbixintaasi xiisaha leh inaad ka hesheen. Haddii aysan warbixintu cod lahaynna waan idinka raali gelinaynaa, sida hadda farsamada ii sheegayso, oo waa dabcan dib iyaad ula socon doontaan iyadoo cod leh. Waa dhacdo ka dhacday dalka Canada. Gabadh dhalatay waddankaasi Canada oo lagu magacaabo Marcela Soya ayaa samaysay falka ku saabsan inay kuraas ka daadisay dabaqa kore ee markaasi magaaladii meeshii guriga deganeed, iyadoo oo ujeedkeeda ku sheegtay in ay uga dan lahayd inay Snapchatkeeda uu daawadayaal badan yeesho. Dad badan ayaa dabcan waxyaabo kala duwan u sameeyay si ay daawadayaal badan u helaan. Marka daawasho wacan halkaasanu kaga soo gudubne. Markaan aan u soo laabto Muqdisho, xogayaha guud ee ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed Muuse Xasan Axmed ayaa sheegay inuu jiro la noolaashan la'aan iyo takoor dhinaca naafada oo markaasi lagula kaco dadka dhigaala. Sidaa ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha ku saabsan hadalka ka soo yeeray xogayaha, isaga ayaa dabcan sii faahfaahin doona. Daawasho wacan.
Caasimadda iyo gobollada dalka marka la isku daro, tirada ardayda dhagoolada ee 10 sano ka yar ee aan gacanta ku hayna ee aan waxbarno waa 1500, 1500 waay. Waa marka caasimadda iyo gobollada la isku daro. Aniga ayaa inta badan gobollada dalka tegay kana soo furay. Runtii aniga waxaana laga aaminsan yahay fikrad khaldan ayaana laga aaminsan yahay. Waxaana laga aaminsan yahay in dhagool maadaama uusan waxba maqlan uusan waxba baran karin, taasaana laga aaminsan yahay. Waxaan caddaynayaa in dhagooladu ay wax baran karaan, ay baran karaan. Taas beddelkeeda waxaad aaminsan tihiin in ey iyo maaragtay daanyeer iyo libaax la tarbiyan karo. Marka annaga ka mudan, annaga ayaa ka mudan. Waxaa jiro waxaana laga aaminsan yahay inaan nahay qaxooti, inaan nahay ajaanib, lagu tuugsado. Taasna khalad aad u weyn waaye. Waxaan ku weynay xuquuq waxbarasho ayaan ku weynay, waxaan ku weynay xuquuq muwaadinnimo, waxaan ku weynay xuquuq maaragtay shaqo. Dhammaan waan ku weynay, dhammaan waan ku weynay. Waxaan leeyahay waa in laga daayaa takoorka iyo sida nalagu hayo. Tusaale ahaan ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda ilaa dagaalada intay socdeen dhowr iyo 20 qof ayay si kama ah nooga dilin. Waxaan leeyahay aniga waxaan leenahay luqad la yidhaahdo sign language. Waa luqad aad u fudud, bahda waxbarashada ku fudud. Haddii la barto runtii ayada ayaa wada sheekaysiga ku fiican, ayada wada sheekaysiga ku fiican, maadaama dhowr aysan lahayn. Waxaan ku codsanayaa in luqadaas ayadaa maadaama bil gudaheed lagu baran karo lagu daro manhajka waxbarashada ee dalka. Carabi waa lagu daray, Ingiliish waa lagu daray, ayadoo carab iyo reer Yurub aysan nala joogin, dhagooladii waa nala joogaan. Luqadda dhagoolada ha lagu daro manhajka waxbarashada. Waxaa jira shirar ka dhaca caalamka ayaa jira, shirarkaas oo anaga nalagu casuumo, dowlad ahaan nalagu casuumo. Shirarkaas marar badan waa ka harnay. Waxaan ka codsanaynaa hadda shirka ugu horeeya wuxuu ka dhacayaa Faransiiska, annagoo afar ah ayaanu lagu casumay, laakiin nasiib daro dowlad ahaan baa naloo casumay, cid na geynaysa ilaa hadda ma hayno oo naga qaybgelinayso. Ayadana waxaan ka codsanaynaa in shirkaasi naga soo qaybgeliyaan si dhagoolada jaarkeena aan wax ula soo qaybsanno. Waxaa jira ardayda markaan wax soo barno dugsi hoose dhexe, markaan ka soo saarno dugsi sare, waxay wax la bartaan ardayda wax maqasha ayay wax la bartaan, ayagoo isticmaala nuudka sabuuradda iyo buwaagta ay qaataan, ayagoo isticmaala kaalmo fiicanna ay ka galaan imtixaanka dowladda. Laakiin nasiib darro soo dhoweyn kama helno. Hadda hal arday oo ka mid ah carruurta dhagoolada oo imtixaanka dowladda galay jaamacadda Jaziira ayuu dhigtaa, lacagta annaga ka bixino. Maxaa noola arki leeyahay? Miyaanu Soomaali ahayn? Ajnabi miyaana? Waxaan ka codsanaynaa ardayda isaga jaamacadda Jaziira waa idin dhowdaye in lacagta laga bixiyo, maadaama arday badan lacaga laga bixiyo. Maxaa aniga dhogol ahaan noolagu tukarayaa?
Ardaygaas isaga uga lacagta laga bixi bisaa rabna, wax kale marno wana dhogol. Waxaa la siiyey, wuxuuna galay jaamacadda caafimaadka qaybta shaybaarka ayuu galay. Imtixaanka dowladda uu kusoo baasay, dowladda ma tixgelinin, jaamacadda Jaziira ma tixgelinin, lacagta ururka dhogolada ayaa bixiyo, annaga qaarino uga bixino. Annaga waxaan nahay muwaadiniin, ajnabi iyo qaxooti ma lihin. See ku dhacday in guryo kiraah aan dhogolada wax ku barno? Guryo kiraah inaan dhogolada wax ku barno sidee ku dhacday? Maxay dowladdaanada oo naga seexatay? Dowladdaanadu miyaadan ogeyn in Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam Ilaahay uu ku qabsaday in indhool ah intuu u yimid uu ka jeestay, waxna u qaban waaye? Cabasa watawallaa Ilahay kusoo deji. Haddii dowladda ay inkirto xuquuqda naafada, aayaddaasa meesha u taallo, horumarna ma gaarayso, horumarna ma gaarayso. Sidaa darteed naafadu waa inay la xuquuq noqdaan dadka kaleta aan naafada aan ahayn, la xuquuq noqdaan. Xagga caafimaadka wax badan idaacadda waxaad ka maqasheen in dhafiiqis lacag la'aan oo meel laga sameeyey. Weli ma maqasheen dhagafiiqis lacag la'aan meel lagu sameeyey? Maxaa dhacay? Maxaa noola tukorayaa? Maxaa dad kale kaga duwanaa? Waxaa jiro ilmo aniga naga mid ah, haddii dhirbaxo xoog lagu dhufto wax maqli lahaa ayaa nagu jiro, laakiin nasiib darro cid isku hoshiba ma jirto, cid isku hoshiba ma jirto. Waaxda caafimaadka ayadana waa naga seexatay, wayna soo baraarugtaa, inay soo baraarugtaa wey. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa baaqa aniga anuu dowladda iyo hay-adaha gaarsiinayo in nalaga dhaafo takoorka, in aan helno xuquuq waxbarasho oo la mid ah ardayda kale ee wax maqasha, inaan helno xuquuq shaqo oo la mid ah dadka kale ee wax maqla. Annaga markii si kale noola fiiriyo, dhibaato gaar ah oo na sii haysata waxay tahay markii ololo la samaynayo, naafada ololo markay samaynayaan, aniga dhagoolada ah aana la horumariyaa, maadaama aniga aan xoog lena una aan noola qabanaynin. Laakiin markii taageero uu yimaado, waxaa la yidhahdaa idinka xoogaa leedihiin, waana socon kartaan, iska baxa. Laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Aniga kuwana kuma jirno, kuwana kuma jirno. Dhibkaasna waan haystaa, dhibkaas waan haystaa. Hadda almuhim, qodobada ugu muhiimsan oo aan u baahannahay inaan helno goob waxbarasho ah carruurtaas dhogolada Soomaaliyeed aad dhasheen oo maaragtay muwaadiniin ah, inaan helno lacag la'aan ah, kira la'aan ah.
Waa hagaag, halkaasi aanu kaga soo gudubno qodobkaasi ku saabsanaa xogayaha guud ee ururka.